Waa buraarug shacaboo ku yimi baylahdaa timiye, waa bayaami nololeed oo xaqaa lagu bidhaanshaaye, waa baadigoobkii sharciga oo baahi loo qabaye, waa boogidhayadood, waa boogadhayidood iyo inaan qaran bogsiinaaye, waa boolisheeg iyo xaaraan soo bandhigiddeede, waa been afjariddeed iyo runtoo bays inoo noqone, waa boob iftiinsho runtii waaba loo bogaye, waa bushaaro khayrluu nafluhu kuma badhaadheene, ha ka boodinaay warnasigu waa mid soo bixiya. Afartaasi waa baabka gabay iyo badihii suugaane, afar kalena aan beegsadee bogo ujeedkayga. Baladkaan ku noolaa ilaa bari guntiisoo dhan, Burco iyo Berbera ilaa baradii Buuhoodle, Bancadiyo Saraariya ilaa badhanduleedkeeda, Boorama sinteediyo ilaa buurta dacalkeeda, ma helaan baxnaaniyo daryeel baana xoog badane, barashadii aqoomeed ma helin badi barbaartiiye, caafimaad bilaashiyo ma jiro meel bukaangala e, biyihii iyo leydhkiina waa boqol jibaarkaase, biyihii iyo leydhkiina waa boqol jibaarkaase, bajedkoodii nimanbaa ku cunay baawar dawliye. Bishimaha wanaag lagu arkaa buus ayaa xigiye, bahdil baa xabsiga loo gashaa ruuxan baarigine, bisinkiiyo burdaha un akhriya waa bil Rabadaane, hana beer nuglaanina wakhtigu way isbeddelayaaye. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin tixdan oo gaaban oo aanu uga soo talagalnay dhegaystayaasheenna. Intaas ayaan kusoo afmaynaynaa. Runtiina waxaan ka codsanaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastay joogto, ciddii taba iyo tusaale ama tabashooyin qabta deegaanada maamulada ay joogaan inay la socodsiiyaan maamuladooda, islamarkaana si bilaa turxaana ay arrimahan u galaan. Taasi waxay caddaynaysaa ama ay inoo soo dedejinaysaa horukac ummadda Soomaaliyeed gaadho iyo dhallinyaradu aad mooddo inay baraarug iyo.